Gogosha hadalhaynteedu badatay ee uu dhowaan ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna soo dhoweeyeen xubnaha mucaaradka ah, ayaa loo arkaa inay ka imaan karto siyaasad laba afley ah, taasi oo marna fashilinayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marna nafi siyaasadeed u noqonaysa xubnaha mucaaradka ah oo la-aa siyaasadda dalka meel ay ka galaan maalmihii ugu dambeeyey. Kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay gogoshan, waxaa si deg deg ah usoo dhoweeyey xubno kala duwan oo isugu jira siyaasiyiin mucaarada, urura siyaasadeedyo, hogaamiyaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan sheegin ajandaha rasmiga ah iyo sidoo kale faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan gogosha uu fidiyey. Siyaasiyiinta soo dhoweeyey gogosha madaxweynuhu uu fidiyey, in kasta oo aysan uga hadal si isku mid ah, haddana waxaa muuqatay inay danaynayaan in shirka ay kasoo qayb galo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay saartay waaran soo qabasho ah, islamar ahaantaana aysan aqoonsanayn jiritaankiisa iyo hogaamintiisa Jubbaland. Haddii Axmed Madoobe uu kasoo qayb galo shirkaasi, waxaa loo arkaa in ay fashil ku tahay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, haddii ay ka maqnaadaan maamul goboleedka Jubbaland siyaasiyiinta kasoo jeedo ee hadda hoggaanka u hayo Jubbaland, waxaa loo arkaa in shirkaasi uu yahay mid aan loo dhammayn oo natiijadiisu ay noqon karto mid hal dhinac ah, waana arrinta ay ka ordayaan inta badan dadka Soomaaliyeed ee indheergaradka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dul saaran su-aal ah sida uu ka yeelayo arrimahaasi, maadaama ay jirto hubanti la-aan ah in shirkan aysan kasoo qaybgeli karin Jubbaland iyo Puntland oo ay kala hogaamiyaan Siciid Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo dowladda Soomaaliya uu kala dhexeeyo khilaaf aada u culus oo ka dhashay dib u doorashadii uu dib isku doortay Axmed Madoobe sanadkii aynu soo dhaafnay. Sidoo kale, xubnaha mucaaradka ah ee soo dhoweeyey gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka muuqata qoraalada ay soo saareen in ay aada u danaynayaan in gogosha aan lagu soo koobin keliya in looga hadlo arrimaha la xiriira dagaalka Al-Shabaab, balse sidoo kale lagu soo hadal qaado doorashooyinka dalka in ay ka dhacayaan la qorsheynayo, iyo sidoo kale arrinta la xiriirta dhammaystirka dastuurka oo hadda ay waddo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo la aaminsan yahay in ay yihiin qodobada ugu waaweyn ee shirka cuslayn karo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa laga akhrisan karay in uu keliya danaynayo in shirka lagu soo hadal qaado, islamar ahaantaana aada loogu lafaguro dagaalka Al-Shabaab iyo sidii loogu midoobi lahaa. Balse siyaasiyiin kala duwan oo qoraallo ka soo saaray shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga akhrisan karaa in ay danaynayaan in la dul istaago doorashooyinka, lagana heshiiyo, sidoo kalena la joojiyo wax weliba oo hal dhinac ah, sida uu sheegay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale xubno kale oo arrinkan qoraallo kala duwan ka soo saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogosha uu ku dhawaaqay sidoo kale casuumaad rasmi ah looguma dirin xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ku midaysan yihiin hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la isweydiinayaa cidda ay tahay siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inay shirka kasoo qayb galaan. Haddaba waa maxay ujeedooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la arki karo in uu ka leeyahay gogoshan uu u fidiyey dhammaanba hogaamiyaasha bulshada iyo siyaasiyiinta kala duwan ee Soomaalida, si looga heshiiyo islamar ahaantaana loo jiheeyo xaaladda xilligan dalku uu ku sugan yahay oo u baahan in ay noqoto mid dalka laga samata bixiyo iyada oo la iskaashanayo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa ujeedooyinka uu ka leeyahay shirkan uu ku baaqay in ay ka mid yihiin in uu dadka Soomaaliyeed tusiyo in uu diyaar u yahay in uu ka adkaado Al-Shabaab, uuna u kaashto cid weliba oo arrinkaasi saameyn ku leh. Sidoo kale waxaa ka muuqata oo laga arki karaa in madaxweynuhu uu caalamka tusinayo inuu diyaar u yahay inuu la fadhiisto siyaasiyiinta kasoo horjeedo, si uu taageero buuxda uga helo dhinacyada caalamka oo la aaminsanaa in maalmihii ugu dambeeyey ay ka cagajiidayeen in ay madaxweynaha ka taageeraan dhinaca doorashooyinka, gaar ahaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee lagu wado in ay dalka ka dhacaan. Maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaabsaday in uu si rasmi ah u casuumo hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin la carabaabayo, waxaa la dhihi karaa sababahan ayaa madaxweynaha ku qasbay in uu ka gaabsado arrinkaasi oo uu dulmaro keliya in uu gogosha u fidiyey saamilayda siyaasadeed, gaar ahaan hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa kow ka ah hubanti la-aanta in ay shirkaasi kasoo qaybgeli karaan Jubbaland iyo Puntland oo dowladda dhexe ee Soomaaliya uu kala dhexeeyo khilaaf aada u culus. Taasina waxaa keeni karta in madaxweynuhu haddii uu casuumaad u diro labadaasi dhinac in uu madaxweynuhu ku fashilmayo, islamar ahaantana uu kala kulmayo fashil siyaasadeed.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xilligan waxaa dul hoganaya su'aalo adag iyo sidoo kale arrimo culus oo kaga aadan gogoshii uu fidiyey oo siyaabo kala duwan loo fasiray, xubno kala duwan oo isugu jira urur siyaasadeedyo, qaybaha kala duwan ee bulshada, hogaamiyaal bulsho ay dhammaantoodba si isku mid ah usoo dhaweeyeen, islamar ahaantaana ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan. Balse su-aasha la isweydiinayo ayaa ah, madaxweynuhu ma aqbali doonaa cid walba oo loo arko in ay tahay siyaasi in ay ka qayb gasho arrinkaasi, mise waxa uu kusoo koobi doonaa gogoshaasi uu fidiyey qaar ka mid a hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo uu leeyahay saaxiib dhow iyo sidoo kale xubnaha kale ee loo arko in ay yihiin siyaasiyiinta saameynta leh sida madaxweyneyaal hore? Isku soo wada duubee, sida uu shirkan noqon doono iyo cidda lagu casuumi doono ayaa waxa ay tahay mid bilaha soo socda go'aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalku uu aadayo. Maxay kula tahay, daawade?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.